Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa ka wada hadlay xarigga Sheekh Mukhtaar Robow oo dowladda Soomaaliya ay gacanta ku hayso kadib codsi ka yimid odayaasha dhaqanka ee maamulkaasi. Axmed Saadiq Cabdiqaadir Yarow ayaa warkan Baydhabo inooga soo diray.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa xalay kulamo gaargaar ah la qaatay madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Kulamada oo ahaa kuwa albaabada u xiran ayaa haddana kulankii dhex maray madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka waxaa looga wada hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen codsi ay shalay soo jeediyeen odayaasha dhaqanka beesha uu ka soo jeedo Sheekh Mukhtaar Robow Abu Mansuur, kaas oo ahaa in si wadajir ah ay uga howlgalaan guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen sidii xorriyaddiisa dib uu ugu heli lahaa Mukhtaar Robow Abu Mansuur oo muddo sanad iyo 6 cishaah u xiran dowladda federaalk Soomaaliya. Labadan mas-uul ayaa ka wada hadlay arrinta Mukhtaar Robow Abu Mansuur, inkastoo aanan warbaahinta la hadlin oo ku aadan qaabka ay u wajahayaan, haddana waxaa la filayaa in kulan uu dhex maro odayaasha dhaqanka beesha uu ka soo jeedo Mukhtaar Robow Abu Mansuur iyo guddoomiyaha baarlamanka iyo madaxweynahaba, kaas oo ay mar kale odayaashu ay codsanayaan in si wadajir ah ay ula kulmaan labadan mas-uul si ay cadaadis ugu saaraan in dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya ay dib xorriyaddiisa u siiso Mukhtaar Robow Abu Mansuur. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Ciidamada Liyu Booliska ayaa dad shacaba dil iyo dhaawac waxa ay ugu geysteen xadka ay wadaagaan Somaliland iyo Itoobiya. Cali Cilmi Salaad ayaa nooga warramaya.
Wararka ka imaanaya deegaanka Alibadi ayaa sheegaya in ciidamada Liyu Boolis ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dad shacab ah dil iyo dhaawac ay ugu geysteen xadka ay wadaagaan Itoobiya iyo Somaliland. Ciidamada ayaa la sheegay in ay weerar ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen dad shacab ah oo deegaanka Alibadi ee gobolka Gabiley ee Somaliland, waxa ayna dileen hal ruux halka laba kalena ay dhaawaceen. Ciidanka ayaa ka soo galay xaduudka ay wadaagaan Somaliland iyo Itoobiya ee ku taalla Alibadi, kadibna waxay u soo dhaafeen dhinaca Somaliland. Lama garanayo sababta ay ciidankaas u soo galeen magaalada Alibadi iyo sababta ay rasaasta ugu fureen dadka shacabka ah. Dadka geeriyooda ayaa waxaa ku jira wiil dhalinyaro ah oo ay haleeshay rasaasta ay ciidankaas fureen. Allah u naxariistay wiilka geeriyooday ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cabdinuur Aadan, waxaana arrintan xaqiijiyey guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Muxudiin Cabdi Shiil. Ciidanka Somaliland ee ku sugan xaduudka ay wadaagaan Somaliland iyo Itoobiya ee ku yaala Alibadi ayaana ka badnayn afar askari, maadaama ayna wax iska caabin ah ay la kulmeen ciidanka Liyu Boolis ee soo galay. Maaha markii ugu horreysay ee ciidanka Liyu Boolis ee dowlad deegaanka Soomaalida ay gudaha usoo galaan dhul Soomaaliyeed islamarkaana ay dad shacab ah ku laayaan. Hase yeeshee dhowr jeer oo hore ayay dhacday, inkastoo maamulka Jigjiga uu madaxweynaha ka yahay Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ay cudurdaar iyo raaligelin ay ka bixiyeen.
Rag looga shakisan yahay in ay Al-Shabaab yihiin ayaa shaqaale Kenyaan ah waxa ay ka afduubteen magaalada Wajeer ee gobolka Soomaalida Waqooyi Bari. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka, afar ka mid ah shaqaale dhisme ka waday deegaan ku yaala ismaamulka Wajeer ayaa kooxa hubaysan xalay fiidkii waxa ay ka afduubteen halkaasi, iyadoona loo badinayo kooxahaasi in ay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Dadkan shaqaalaha ah ayaa waxaa laga afduubtay deegaan u dhexeeya Weelgaras iyo weliba deegaan kale oo lagu magacaabo Konton oo ka tirsan deegaanada hoos yimaada ismaamulka Wajeer. Ku-xigeenka wakiilka amniga ee gobolka bariga Wajeer ayaa waxa uu xaqiijiyey dhacdadan, isagoo sheegay in ay ka war heleen koox ka tirsan ururka Al-Shabaab inay afduubteen shaqaale ka shaqaynayay waddo halkaasi laga dhisayey, iyadoona uu xaqiijiyey inuu badbaaday darawalkii gaariga u waday shaqaalahaasi oo uu sheegay inuu ka baxsaday, islamarkaana xaaladiisa haatan ay tahay mid wanaagsan. Waxaa sidoo kale uu sheegay inay ciidamada ammaanka wadaan baaritaano aad u xoogan oo salka ku haya sidii loo ogaan lahaa halka rasmi ahaan kooxahaasi ay ula aadeen shaqaalaha ay ka afduubteen halkaasi, waxaana loo badinayaa inay la soo galeen gudaha dalka Soomaaliya.
Arrintan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa iyadoo toddobaad ka hor Al-Shabaab fal argagax leh ay ka geysteen deegaan ka tirsan ismaamulka Wajeer, kadib markii ay toogteen ilaa iyo 11 ruux oo ay qayb ka ahaayeen ciidamada dowladda Kenya, gaar ahaan kuwooda ka shaqeeya arrimaha ilaalinta xoolaha ay kala dhacaan beelaha degan gobolka Waqooyi Bari Kenya. Waxaana haatan laamaha ammaanka Kenya ay sheegeen inay dib ka soo sheegi doonaan natiijada ka soo baxda baaritaanada xooggan ee ay haatan wadaan. Maslax Abukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mahad Cabdalla Cawad ayaa waxa uu guul ku tilmaamay heshiiskii ay wada gaareen beelihii ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Guddoomiye Mahad ayaa yidhi guul iyo farxad ayay ku soo dhammaatay gogashii nabadeed ee Afbarwaaqo, halkaas oo lagu qabtay kulankii labaad ee xabad joojinta iyo heshiiska. Mahad Alle subxaana wa tacaala ayaa leh, kadibna waxaan uga mahadnaqaynaa reer Afbarwaaqo oo dhigay gogasha nabadeed iyo reer Towfiiq oo si kalsooni leh u soo ajiibay taliska ciidanka qalabka sida. Xasilinta inta Eebbe waafajiyey in ay gacan ka geysato waxaan leenahay Ilaahay ha idinka abaalmarya, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Dowladda federaalka, beesha caalamka iyo maamulada ay qusayso ayuu ka codsaday in ay iska kaashadaan sidii adeegyo bulsho iyo gurmad rasmi ah loogu fidin lahaa shacabka ay ammaan la-aantu daashatay. Qaybaha bulshada Soomaaliyeed ayuu sidoo kale weydiistay in ay soo dhoweeyaan heshiiska taariikhiga ah ee lagu gaaray deegaanka Afbarwaaqo. Guddiga farsamada maamul samaynta Galmudug oo ka hadlay ayaa waxa ay ka hadleen halka uu marayo dhismaha maamulkaasi. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa nooga warramaya.
Gudoomiyaha guddi hoosaadka ee maamul dhisida Galmudug Cabdiqaadir Nuur Caraale ayaa waxa uu ka warbixiyey halka uu marayo dhisida maamulka Galmudug, isagoona sheegay in howlaha Galmudug ay marayso meel wanaagsan, islamarkaana ay dhowaan bilaabayaan magacaabista liiska xildhibaanada maamulka Galmudug markuu dhammaado xalinta khilaafaadka maamulka Galmudug oo marayo meel gabagaba ah.
Arrimaha xalinta khilaafaadka oo la xiriiro micnaha dhismihii maamulkii Galmudug, guddiga khilaafaadka inuu fadhiyo maalmahanba, dhegaysigii dacwadahana maaragtay maalmahanba way socdeen. Waxaan darafyada kala duwanna maaragtay ayaan dhegaysigaas u furnay, waxaana rajaynaynaa maaragtay inaan muddo kooban lagu soo gebagabeeyo. Waxa aan u samaynayno maaragtay xalinta khilaafaadkaasna ay tahay in maamulka la dhisaayo uu noqdo maamul ka madax bannaan iscaburin, isboob. Marka waxaad ku kalsoonaataan Galmudug loo dhisi doono haddii Alla idmo maamul loo dhan yahay, dadkiisu ay wada dhisteen. Waxaad ogtihiin in Ahlusunna Waljamaaca tanaasul fiican oo wanaagsan ay sameeyeen, dowladda federaalka iyo Galmudugba maarata siyaasiyiinteedu ay leeshiiyeen oo maaragtay la gaaray xal. Maantana cid ka maqan dhismaha Galmudug aysan jirin. Sidaa daraaddeed waxaan idiin sheegaynaa howl fiican ayaa socoto, si dardar lah ayay u socotaa, waana lasoo afjari doonaa waqti dhow. Waxaa loo gudbi doonaa maaragtay magacaabinta xildhibaanada marka khilaafaadkan lasoo xiro. Markaa kadibna waxaa ku xigi doona tallaabooyinkii ahay dhismihii ama doorashooyinka la xiriira. Sidaa daraaddeed ummadda Soomaaliyed meel kastay joogaan, gaar ahaan Galmudug, waxaan u sheegaynaa howshii maamul dhisidda si xawaari leh oo xoog leh oo wanaagsan in loogu guda jiro, oo dhammaan maaragtay nin kasta dhinaca uu ka taagan yahay uu ka ciyaaro roolka ama doorka uga aadan. Waxaana rajaynaynaa maamul goboleed ka qurux badan waxyaalihii hore lasoo arki jiray in loo dhiso ama ay dhistaanba Galmudug, maamulkaasoo ah mid loo dhan yahay.
Qorshaha maamul dhisida Galmudug ayaa waxa uu ahaa in 17-da bishan la doorto madaxweynaha maamulka Galmudug, sida ay shaaciyeen guddiga doorashada maamulka Galmudug. Hase yeeshee arrintaasi waxaa ku yimid dib u dhac.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka hadlay maxbuus qaab xoog ah looga saaray isbitaal ku yaala Muqdisho kadibna u geeriyooday. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan inoo haya.
Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya, maruu la hadlayay TV-ga Universal ayaa sheegay in tilaabo cad ay ka qaadi doonaan taliyihii xabsiga dhexe ee Xamar ee sameeyey marxuum Xasan Kurtun Calasow oo xanuunsanaya inuu ka soo saaray isbitaal lagu dabiibayay, sidaana uu u geeriyooday. Wasiirka cadaaladda ayaa sheegay inay socoto baaritaano la xiriira arrinta marxuum Calasow, ayna soo gabagabayn doonaan dhowaan Alla haddii uu idmo, maadaama shay weliba ay ka weyn tahay sida uu hadalka u dhigay in cadaalad loo sameeyo shacabka Soomaaliyeed.
Dhacdadan markaan Wasaaradda cadaaladda waxay fartay taliska asluubta in baaritaan hufan arrintan lagu sameeyo, xog dhammaystiranna loo soo diyo wasaaradda cadaaladda iyo hay'adaha kale arrintan khusayso. Taliyaha asluubta tallaabuu qaaday, wuxuu magacaabay guddi 3 qof ka kooban. Baaritaankay bilaabeen, baaritaankaas oo la xiriira xaaladii geeriyooday marxuumka, meeshii uu ku geeriyooday iyo wakhtigii xabsiga naftiisa ka soo waday oo ka soo baxay, iyo jirada uu qabay marxuumkaas, iyo duruufaha fara badan oo ku hareeraysanaa marxuumkaas xaaladiis. Baaritaankaas wuu socda, waxaana rajaynaynaa in baaritaan hufan ay noo keenaan taliska usluub. Taas waxaa kale barbar socda, maadaama xeer ilaalinta ay leedahay kormeer shaqa arrimaha la xiriira xabsiyada, ayagana waraaq baan u qornay, waxaan ka codsanay ayagana baaritaan waafiya arrintan inay kusoo sameeyaan. Waxaan rajaynaynaa anoo ka hor dhacaynin baaritaankan jidiis inaan helno baaritaan hufan, kadibna aan qaadno tillaabo sharci oo cid alla cid lagu arko inay isticmaashay takal awoodeed mise ma ahee jibisay habraacyada u yaallo, shuruucda u yaallo ilaalinta iyo daryeelka maxaabiista.
Geesta kale, wasiir Xasan Xuseen Xaaji ayaa ka dalbaday ehelada marxuum Xasan Kurtun Calasow inay aasaan meydka wiilkooda ayna ku qancaan baaritaanada ay wado dowladda Soomaaliya.
Haddii uu dhintay marxuumkii, shareecadan islaamkana culimmada noo sheegaysaa, waxaana faraysaa haddii qofku markuu dhintay in sida ugu dhaqsi badan la duugo. Duugitaankiisna markuu xaaladan oo kale qofku ku dhinto mise xaalado kale, dabcan xeer ilaalintiyaa baaritaan samaynaysa, ayadaa go'aan gaaraysa qofkii in la duugi karo. Haddii la duugi karin oo loo baahan yahay caddeymo markhaati hadhow la xiriiro faldembiyeed iyo arrimo kale, marka waxaa arrintaas iska leh xeer ilaalin. Marka waxaan leeyahay ahladii ay uu ka geeriyooday marxuumka, dowladda insha allahu tallaabooyin adag ay qaadi doonta. Run ahaantii in la ilaaliyo maxaabiista iyo xuquuqdooda waa waajib sharcina saaran. Marka taas anagaa ka shaqaynaynaa. Waxaan leenahay marxuumka ha la duugo, maadaama shareecadeena islaamkii oo nafarayso qofka hadduu dhinto si dhaqsa in loo duugo.
Hadal ka soo baxay taliska asluubta Soomaaliyeed ayaa shaqadii looga joojiyey taliya Xirsiile oo ahaa taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar, kadib markii uu isbitaal ka soo saaray marxuum Xasan Kurtun Calasow oo lagu dabiibayay xaaladiisa caafimaad cisbitaal ku yaala gudaha magaalada Muqdisho, uuna u geeriyooday sidaasi. Intaa kadib qoyska marxuumka ayaa sheegay inaysan aasi doonin meydka wiilkooda inta cadaaladda laga horkeenayo taliyihii falkaasi sameeyey.
Dowladda dhexe iyo maamulka Hirshabeelle ayaa laga dalbaday in ay gurmad gaarsiiyaan qoysaska danta yar ee ku nool degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar inooga soo diray.
Maamulka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa mar kale dalbaday in gurmad lala soo gaaro qoysaska ee saameynta ay ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle deegaano hoostaga degmada Mahadaay, xilli muddooyinkii lasoo dhaafay qoysaskaasi xaalad adag oo dhanka nolosha ay haysatay. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka degmada Mahadaay, Saalax Fureel Xaaji, ayaa sheegay in haatan ay jirto in xaalad adag oo dhanka nolosha ay haysato qoysaskaasi saameynta ay ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle, haatanna loo baahan yahay in gurmad la gaarsiiyo. Waxaana uu tilmaamay guddoomiye ku-xigeenka inay ugu daran tahay marakaneecooyin in lala gaaro dadkaasi, baaritaan lagu sameeyo cudurro halkaasi ka jira oo haysta dadka ku dhaqan deegaanada fatahaadda ee saameynta ay ku yeelatay degmada Mahadaay. Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ayaa ugu baaqay maamulka Hirshabeelle, dowladda dhexe iyo hay-adaha inay gurmad la gaaraan dadkaasi saameynta ay ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle deegaano hoostaga degmadaasi Mahadaay.
Caalamka waxaa iga cadda aas ee arrimo bulsho ahaan anigoo u marsiinaya UN-ka, dowladda federaalka iyo hay-adaha caalamiga, WFP, maaragtay, FAO iyo wixii ku hole UNHCR, laakiin ummadiitaa kula dhinac kasta leh oo weliba tiim oo caafimaad oo kormeer ku sameeyo tuulooyinka 41-ka tuulo oo Mahaday ka kooban yahay in loo soo diro, la dabagalo, la hubiyo ayay u baahan yihiin. Waa kuu sheegi, waa midda ugu horeysa. Marakaneecaa jirta, nafaqa daraa jirta, raashin la'aanaa jirta, howldaryaa jirta. Yaa khaytaydoodka ka ummadda dayaca waa khiyaamada Rabbiga asigaa kula xisaabtamaya ninkii raaca laaga dhigay.
Qoysaskan ee saameynta ay ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle deegaano hoostaga degmada Mahadaay ayaa u badan beeraley, kuwaasoo dhulbeereedkooda ay saameyn ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle, dalagyadii ay beereenna cagta ay mariyeen.
Biyihii ka soo baxay webiga Shabeelle. Bashiir Cali.